بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. كيفية تغسيل الميت، qaabka meydka loo dhaqo oo loo kanfo. Cilmigan waxaa la yidhahdaa fardulkifaa'i. Waxay ka koobnaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xalaqadeennan arrimo dhowr ah. Awalan, qofka dhaqaya, meyd dhaqaya, waxaan rabaa inaan marka hore dhaho ilmuhu horta lab iyo lab way isdhaqi karaan, dhadig iyo dhadigna way isdhaqi karaan, ilaa ilmuhu inuu 7 sano ka yar yahay ma ahani. Ilmuhu hadduu 7 sano ka yar yahay oo uu wiil yahay, dhib male, hooyooyinku way dhaqi karaan hadday daruuradu timaado ama rag dhaqan la waayo. Haddii ay cagsigeeda gabadh noqoto oo dumar la waayo oy 7 sano ka yar tahay, ayadana waa la dhaqi karaa, waa haddii dumar la waayo. Wixii intaa ka weyn oo mukallaf ah, wixii intaa ka weyn oo tamyiiz ah, maya, lab lab buu dhaqi karaa, dhadigna dhadig buu dhaqi karaa, ilaa xaaskaaga maahani. Ninku xaaskiisa waa uu dhaqayaa, gabadhuna ninkeeda way dhaqi kartaa. Walidaalika Cali bn Abi Taalib asagaa dhaqay Faatima binti Muxamed sala allahu alayh waali wasalam. Hooyadan Caaisha waxay leedahay, dib waxaan ka ogaaday, haddaan horey ka ogaan lahaa nabiga anaa dhaqi lahaa calayhi salatu wasalaam. Waa labadaa qof xaqay isku leeyihiin inta uu dhan yahay daraaddeed. Intaa waanu garannay, waa qodob. Qodobka labaad, qofka meydka dhaqaya waa inuu aamin yahay, waa inuusan meydka ceebo badan buu ku arki karaaye, waa inuusan ceebaha faafinayn. An yakuuna aaminan, qof aamina waa inuu yahay. Meydadka la dhaqaya anwaac baa lagala kulmaa, noocyaa lagala kulmaa, qof aamina oo sirta qarin kara waa inuu yahay. Waa qodobka ugu muhiimsan wey, ajir weynna way ku sugan tahay qofka meydka dhaqa. Muqadimada kuma dheeraanayo. Waxaan doonayaa qofka meydka dhaqaya inuu qalabkan hadda horteenna yaalla oon mid mid idinku sheegi doono intuusan meydka dhaqin horta in ay agtiisa yaallaan. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad manqas. Laba xabbaan soo qaaday manqaskaas, laba xabbaan soo qaaday, bimacnaa laba qof baa laga yaabaa inuu qofna dhinacan uu kaga bilaabo, qofna uu dhinacan kaga bilaabo. Waana arki doonaa qaabka iyo goorta la isticmaali doono minqaaska ama manqaska. Horta waa in manqas la helaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qasil ama shaambo. Shaambadii waata, waa kow. Qasilkiina waa ka, waa baalka inagu sidriga ayaa carabiga lagu yidhaahdaa, laakiin waxaan u mal haweenkeenna aad u isticmaalo, madaxay marsadaan. Waxaa weeyaan qasil bay dhahaan, haddaanan khaldaynin sida loogu dhawaaqo. Noocyo ayuu leeyahay dabcan, isagoo noocaana waa jira, isagoo noocaana waa jira, laakiin almuhim waa in la helo asagana, qasilkaana waa in meesha uu yaallo. Qodobka saddexaad, kaafuur. Kaafuurku saddex nooc baa, laba nooc baa noo soo qaaday, isagoo budo ah oo diyaarsan waka haddaan idin tuso mathalan, tusaale ahaan oo kale, kaafuurka isagoo diyaarsan meesha wakaa, isagoo diyaarsan wakaa, waa diyaarsan yahay, kaafuur baa la yidhahdaa. Asaga oo maxaa la yidhahdaa noocan ana waa sidan, hadhowtana waa la burburinayaa. Kaafuur baa la yidhahdaa. Haddaad aragtaan caraf ziyaado aad u badan buu leeyahay. Yacni xikmada ku jirta haddii la dhaho laga hadlo lamaba soo koobi karo kaafuurkaa, siduu meydka u ilaalinayo, xasharaadka oga ilaalinayo, hawaamta iyo waxa cunaya oga ilaalinayo, jirhkiisa uu baaqi oga dhigayo fatra. Waxaa weeyaan cajaa'ib buu leeyahay baalkaa la yidhahdo kaafuurka. Kana waa isagoo fara badan oo noo yaalla, waa isla asaga weye. Qodob waxaan idhi miski. Miski waa ka baalkaa la yidhahdo miskiga, waa ama barfuun ama cadar baan u jeedaa, ha cadar ama miskiga. Kana waa isla asaga weeye, isagana aad buu carfoon yahay, waad arki doontaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Miski waana waxyaalaha ugu carfoon weeyaan. Qodobka shanaad waxaan idhi bacda ay dhakhaatiirtu, maxay ku sameyen dhakhaatiirtu? Golofiska kowdhe, kan oo hadda midkana qalliinkan kan ay saas dhahayaan kow, iyo midka sidan loo xidhanayo, bacda sidan loo xidho markii dadka dhakhaatiirta wax qalayaan, bahalkaa yaree la qasho la xidho, asagana waa qodobka shanaad wey. Qodobka lixaad, bacda gacmaha iyo maryo yaryar. Maryahaasaa ii raacsan.
Maryaha yaryar waa maxay? Maxaan ka wadaa marada yaryar? Waa tanaan soo qaaday. Gacmo gashiga marka la gashado, goormaa la isticmaali doonaa maradan? Goormada waxaa la isticmaali doonaa waktiga istijada, ayadoo gacantii saa u duuban tahay oo ay golofis ku jiro ayaa mataqaanaa loo isticmaalaya. Tanaa loo isticmaalayaa si hadhowta markii istijadu ay dhammaato tan loo tuuro, lianna waxa weyan golofiskii laga yaabo wasaq soo raacdo, haddana meydkii maad ku dhaqi kartaa? May, haddana kuma dhaqi kartid haddaa intaadan siibin aadan mid kale soo qaadanayn, laakiin tani faa'iidadaas bay leedahay. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waa burush. Waak burushkan asagana weliba burush jilicsan baan kusoo qoray. Asagana waxaa weeyaan waa loo isticmaalayaa meydka marka la dhaqayo. Saabuunta lagu shubayaa ama saabuunta innaga aan dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, mariskaa saas la dhahayaa. Kadib baa si fiican jirhkiisa marka loogu dhaqayaa. Laakiin sida hadda tana idiin soo qaaday oo kale waa inay iyadana ay marka u jilicsan tahay, yarxamuka Allah. Qodobka suuf ama baambar, labadii waan idiin soo qaaday. Qofkan waad garan kartaan, wax kastaa iska dhici karaa, ama waaba la qalay ama calooshuba gudaha wax ka jiraan, ay shay kastaba markii aad la dhaqo kadib waxaa laga yaabaa inay wax ka imaan karaan. Saa daraaddeed baa la diidayaa markiiba inuu wasakhoobo. Saa daraaddeed baambarkan weyn ee noocan oo kale ah ayaa qofka markii waan arki doonaaye aan meydka aanu kafanka aanu gelinayno, ayaan kolka hore kafanka markaan dhigno ayaan asagana halkan dhigi doonaa. Markaasaanu saa iskugu laabi doonaa insha Allahu tacala. Kadib aan kanfaynaa, ama kan haddaad weydo suufkan oo kale lasoo qaataa, kadibna kan waa yaryahay, wax yar buu yaryahay, saasoo kale iskugu laab haddaa rabto. Inta un mataqaanaa gadaasha asa ugu aadi, asna gogoshaa la dhigi karaa. Idan ama suuf ama baambar. Qodobka sagaalaad, sharooto. Leesh? Limaada sharooto? Lianna qofkani waxaa laga yaabaa in la turturqay, in la qalqalay, in la tooriyeeyey. Waxaad ku qasban tahay marka inaad sharootadan, way sharootada noocana waxaan idinku soo qaaday waa sharooto jilicsan oo aan jirka waxba gaadhsiinaynin. Ma aha inaad soo qaado shareetooyinka waaweyn oo mataqaanaa jirkii hadhowto hadduu laga soo fujin maago dhib u geynaysa, waa inaynan ayadana noqon. Qodobka 10aad, kafan ka kooban saddex maro. Hadduu qofka la kanfayo uu rag yahay, waa arki doonaa insha Allahu kafanka waktigiisa. Saddex maro oo cadcad haddii la waayo madow waa laga dhigi karaa, laakiin sida sunnada ah saddex maro oo cadcad ayuu nabiguna baray sal ly slam. Waa ragga, dumarkana waa shan insha Allahu tacaala haddii Alla raalli ka noqdo. Qodobka 10aad, diyaarso saddex baaldi. Saddexdaa baaldi midka koowaad waxaad ku qasaysaa qasligan, ka labaadna waxaad ku qasaysaa miskiga, ka saddexaadna waxaad ku diyaarsanaysaa biyo u dhexeeya kulayl iyo qabow. Meydka la dhaqayo jawigu siduu yahay ayaa biyahana laga dhigaa. Hadday meeshu kulayl ay tahay, biyaha waa in loo qaboojiyaa meydka, biyahda adug ku qabaysan lahayd. Hadday meeshu ay tahay kulayl, meydku muxuu u baahan yahay? Biyo qabow. Hadday qabow tahayna meydku muxuu u baahan yahay? Biyihii adu aad ku qabaysan lahayd oo maxay diiranaabuu u baahan yahay. Qofkani waa qof xanuunsanaya, sidaadoo kale u xanuunsanaya. Marka saddex baaldi baad diyaarsanaysa. Haddii tuuba la helana hal baaldi waa laga maarmi karaa haddii meesha tuuba taallo oo hadhowta lasoo furan doono. Waa la fahm soo maaha? Laakiin marka hore maxaad u baahan tahay baaldiga midkan, baaldiga kan muxuu kan magaciisa? Kaafuur. Axsant, kaafuurkaasi cajaa'ib wey, qur-aanka lagu sheegay, wad arteen soo maaha? Marka saddexdaa baaldi baad diyaarsanaysaa. Midna waa kaafuurka. Kaafuurka marka dhuubkan oo kale aad ku samaynaysaa, marka hal dhuub ama bakeeriga maaragtay oo bakeerigan yare ee shaaha ah oo kale aad ku shubaysaa baaldigan oo kale. Kadib baa lagu qasayaa isaga, goor dambaanu dhigan doonaa insha Allahu. Kanna waad ku qasaysaa, raqwa waxa la yidhahda lagu samaynaya, balaq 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 baa lagu samayn. Kadibna maxaa la yidhahdaa, xumbo ayuu kicinayaa. Xumbadaasaan hadhowta isticmaali doonaa iyo biyaha laftoodaba. Waxaan u malaynaya inaan idiin sheegay 11 qodob oo intaanba meyd meel la saarin marka hore laga doonayo, maxaa la yidhahdaa, ii keen inay yaalaan.